Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiis is-afgarad oy gaadheen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku, kaasi oo lagu xalinayo khilaafkii ka dhashay qodobo ku jira xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland oo mucaaradka Somaliland saluug xoogan ka muujiyeen. Waxaanu Jamaal Cali Xuseen sheegay inaanu waxba kala socon heshiiskaasi ay wada gaadheen xukuumadda iyo xisbiyadu, isagoo sheegayna inaan wax tala ah laga siinin heshiiskaasi la wada gaadhay.
Anigu horta heshiiskaasi waxaan ka maqlan warbaahinta. Heshiis aan wax ka ogaa ama taladeeda wax ku lahaa muu ahayn. Marka markii aan u fiirsaday ee aan eegay heshiiskaasina, wuxuu ahaa heshiis aan wax qodoba ah ama wax la kala saxeexday ama wax qoraale aan jirin. Nimankii hadlaayeyna waxaan maqlayay iyaga oo kala hadlaya oo mid walba uu meel uu ku dhufanayo oo uu leeyahay arrinkaasaa ku heshiinay, arrinkaasaan ku heshiinay. Marka sida dadku laftirkooda caadigii ay u wareereen, ugu jahwareereen, ayuun baan aniguna ugu jahwareeray heshiiskaa la sheegayo ee la gaadhay oo dadkii meesha joogay uu qofo meel si u sharaxay. Mid yidhaahdaa hal qodob baa uunbay macaaridku ka cabanayeen oo macaaridkiina waan u saxnay. Mid yidhaahdaa madaxweynaha ka dabageynaya laba qodob heshiiskii qob iyo qoraalka ahaa. Horta waa ogtihiin oo heshiis horaa jiray, heshiis saddexda xisbi kala saxeexdeen qaran, madaxweynuhuna uu confirm gareeyey, beesha caalamkuna ay markhaati nooga ahayd ayaa jiray. Baryahan dambe annagu heshiiskaasun baan culayska saarinay in la kala saxo. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in labada diiwaangelinood ay dual track noqdaan oo ay isbarbar socdaan. Shalay toose nimankii u hadlayeen ee heshiiska ka hadlayeen weli wax clear ah kumay ahayn. Anigu qodobadii iyo wixii lagu heshiiyey weli ma hayo, maan arag. Waxna waa wax dee marka haddii wax hore lagu heshiiyey oo wax laga bedelayo, dee xisbiyadu inay dib isugu noqdaan oo ay dib u eegaan oo ay yidhaahdaan guddiyadooda fulintu fadhiistaan oo la isku wada raaco halkii majority-ga raacdo si dimuqraadiyadda ay u hirgasho un weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka markaanu aragno waxan waxay yihiin la leeyahay waa lagu heshiiyey, haddii ay wax macquula nooga muuqdaanna dee waanu taageeri, haddii ay noola muuqdaan wax aan macquul ahayna dee ganafkan ku dhufanaynaa. Sababtaa ummadda Somaliland in la jahwareeriye maaha. Diiwaangelintan laftirkeeda madaniga ah ayaan dhowr jeer ka hadalnay in carqalado badan ay ku jiraan, xukuumaddana ay ka dhaga adeegay. Heshiiskaasi shalay tilmiyay ku jirtay iyo in kaleeto kala garamayno. 200 oo goobood bay gebigoodaba ka dhigeen, halka tii hore diiwaangelintii inoogu dambeysay ee dadkeenu ay galeen ahayd 1800 oo goobood ay ahayd oo ay nagu yarayd weliba. Waynu ognoo sida loo kala qaybiyey, xataa beelo badan baa cabanayay. Dee bil dhan wixii dadka lagu jahwareeriyey ayarun la iska talaala waa la heshiiyey, dadkana aan loo sheegin exactly wixii lagu heshiiyey. Waxay u ekaanaysaa khayr mas'uulnimo iyo jahwareer ayay u ekaanaysaa. Dadkoo dhanna waa inay dee talada ay ka mid noqdaan oo la isla wada ogaado waxaan oo dhan oo waxna wax saxa inay inoo yihiin aynu ogaano. Beeshii caalamka ayaa ina daawanaysa. Midda kaleeto, anigu runtii shakhsi ahaan kalsooni yar baan ka qabaa waxay xukuumaddu ku heshiiso inay hirgeliso. Xukuumadda dhowr jeer ayay heshiisay la gashay xisbiyada mucaaridka ah, dhowr jeer baa ballamo loo qabtay lagaga baxay, dhowr jeer ba heshiisay loo galay laga baxay. Inaanu aayaron intaanu sacabka u tubno oo yidhaahno annagoo og wixii hore aayar u dhacay ay noqoto xaalku shimbirayo heesa, de noqon mayso. Waa in marka hore waxaana wax macquula oo ummadda u cuntamaya ay ahaadaan oo ku salaysan heshiiskaygii horeeto. Haddii aanu heshiiskaygii hore ku salaysnayn, waxay noqonaysaa markaa in aanu ka soo horjeesano oo aan taageerayaasheeda sidii aan hore uga soo horjeesanin baan uga soo horjeesano. Waxa weeyaan in la carqaladeeyo doorashada codbixiyayaasha maaha, diiwaangelinta codbixiyayaasha maaha, taasi weligeedba mid ka madax bannaan bay ahayd. Imika waxa weeye waxa dhammaanaysa Sebtembar, Sebtembar in gudaha lagaga jiraa bay ahayd. Anaga waxaan u aragnaa waxaan oo dhan actionskan ay xukuumadda samaynayso inay ku carqaladaynayso doorashooyinka, inay doonayso inay kordhisato oo ay dib ugu dhigto. Xisbiyada mucaaridkuna de maaha inay shacabka u tumaan oo ku taageeraan in loo kordhiyo xukuumadda, xaqdarro loogu kordhiyo. Heshiisyada qaarkoodna in qol madow lala gala maaha, waa inay waadix noqdaan, ay caddaadaan, ay qornaadaan oo ay waxaan yihiin Wax laysla wada og yahay, lagu wada kalsoon yahay oo ay yihiin wax wada soconaya. Haddii kale ma shaqaynaya. Haddii ay wax cid gaara ay ayarun iska faramararsato, wax shaqaynaya maaha.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.